Qofka salaada ka tegayna diinta islaamka nasiibkuma leh, ha ogaada buu yidhi. Camalka ugu horreeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaada. Hadday hagaagto camal kasta waa hagaagi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofka salaadu ay ka xumaata buu nebigu yidhi, wax walba waa ka xumaanayaan qofkaas. Nolosheennan adduunyada xataa maanta aan la rabnay inay noo hagaagto, salaada hagaajinaysa. Dad badan waxay mudaan nolosha lacagtu inay hagaajiso. Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada. Faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada. Dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada. Innakana waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, adinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanna meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd. Salaadu waa tiirdhexaadka diinta islaamka weeyaan. Waana meesha qofka laga gartaa ma muslim baa mise muslim maaha. Gaaladu diinta islaamka meesha ay ka soo galaan waa shahaadateynka weeyaan. Laakiin muslimku isagu meesha diinta islaamka uu ka galaa waa salaada weeyaan. Muslim baan ahay mana tukanayo isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam. Laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg. Waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtaan aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaadda ku dadaala, war salaadda ilaaliya, war salaadda ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaaddu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqallada inaygu xidhan ee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadamkana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageera, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqallada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqallada inoogu dhex sugay. Cumar binu Khadaab allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar binu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koowaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, daadna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar binu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey, meeshii midida laga geliyey caanuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmaa laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar binu Khadaab, naftii waa ku jirtaa laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi, war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar binu Khadaab iyo kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyey oo koomagii lagaga soo kiciyey asalaata ya amiira almuuminiin. Muuminiinta oo dhan Ilaahay ninkii madaxa uga dhigayow, salaadii baa gaadhay, salaadii baa taagan. Ereygaa markii Cumar u maqlay indhuhu saa u kala qaaday. Markaasuu yidhi, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka salaata buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay, horta anu salaaddii ma dhammaystirin, ma dhammaystirin baa lagu, ragcad baa kuu dhiman. Uu xidhay, haddana koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukadeen, may ma tukan baa lagu yidhi, ma dhammaystirin. Haddana uu xidhay, haddana koomuu galay.
Markii saddexaad buu dhammaystiray. Markii la yidhi waad tukato, salaaddii waad dhammaystiratay, ayuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha," buuri. Ilaaha igu kaalmeeyey, igu caawiyey inaan salaadda aan tukadaan u mahadnaqayaa, buu yidhi. Waa kooma wuxuu ku jiro, haddana salaaddii dhammaystiraayo. Innankana waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, addinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanna meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd. Markaasuu Cumar yidhi: "Salaaddaa waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta Islaamka nasiibkuma leh, ha ogaada," buu yidhi. Camalka ugu horreeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaadda. Hadday hagaagto, camal kasta waa hagaagi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofka salaaddu ay ka xumaata, buu nebigu yidhi, wax walba waa ka xumaanayaan qofkaas. Nolosheennan adduunyada xataa maanta aan la rabna inay noo hagaagto, salaadda hagaajinaysa. Dad badan waxay mudaan nolosha lacagtu inay hagaajiso. Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaadda. Faqriga waxaa lagaga baxa waa salaadda. Dulliga waxaa lagaga baxa waa salaadda. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil oo la guumaysanayay buu u yimiday. Muxuu guumaysigii kaga saaray? Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu salaata wabashir ilmu'miniin. Salaadaa la yidhi kaalmaysta, aqalladiina qiblada u jeediya. Baytalmaqdis ba u tukanayaan iyaku. Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu ula yimiday dulligan iyo daaduunkan iyo qaxootigan iyo faqrigan iyo cabsidan, haddaad rabtaan inaad ka baxdaan, salaadda ooga, buu ku yidhi. Xidhiidhka ininkiya Ilaahay nii dhexeeya adkeeya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii sagaalkii aqal ee nebigu uu lahaa uu mid walba intuu soo maray buu ka waayey baad, wax la cuno nebigu ka waayey, biyo mooyaane. Asagoo murugoonayu markaa nebigu maskiidka iska soo galay. Aayaddana markaa ku soo degtay: Waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Salaaddii arsaaqadii baa la isku xidhay. Innaku iminka arsaaqa dadku salaadda kama raadiyaan. Arsaaqadda waxaa ka raadiynaa shaqo iyo aqoonta adduunyada iyo qaxooti iyo Soomaalidu waa qaxaysaa moogta, ilaa imika waa qaxooti. Salaadda Nebi Maxamed lagu yihi arsaaqadda ka raadiya, salaadda ehelkaaga far, faridda aad faraysana baa nebiga lagu yihi u adkayso, u sabir. Arsaaqad ku weydiin mayna adigii, annagaa ni quudinayna. Khayr oo dhanna haddaad doonaysid, baa nebiga lagu yidhi, dadka Ilaahay ka baqa unbaa khayrka dambe heli doona. Khayr dhammaantii hadduu adduun khayr yaallo, waxaa lagu helaa baa nebiga lagu yidhi Alla ka baq, Ilaahay u ka cabsooda. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam imaamu lmuttaqiin buu ahaa, laakiin innaka casharka layna siinayaa. Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinima lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday, ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada Islaamka baa la yidho, Nebi Maxamed oo nool baa yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi: Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiya, buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi: waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago Qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa, bay tiri, oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi: adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay, buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi: war u sheegay, buu yidhi, Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaadda maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar, nin kale maaha. Talada ummadda iyo mas-uuliyaadka ummadda maanta ninka diintale waa laga ilaaliyaa zamankeenna. Bal ninka diinta yaqaana ee diinta inoo haya waa la yasaayo, waxaa la yidhahdaa waa wadaad. Wadaad meesha qof ka dhinto unbaa loogu yeedhaa, kaale bal qofka naftu ka baxday, Qur'aan saar bay yidhahdeen reer Xamarka, faatixada ii soo maray. Faatixada ma baraka? Qur-aanku barako keliya maaha, Qur-aanka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay.
Waddankan maxaa rogay? Qur-aankii baa nagu daba rogmaday innaga Soomaali haddaan ummad qur-aan Ilaahay baray oo xataa ilaa yowmina hada aan toobad keenin, waa wax laga murugoodo weeyaan. Qur-aanku yaqiin buu u baahan yahay, kalsooni. Inaan ka sheekeeya ma jeceliya, laakiin meelaha qaarkood waan ka sheegaa. Waddankan xaaladda uu waddankan aad joogtaan uu soo maray, annagoo beri garoonka nambar 50 markii diyaaradu ay ka degayeen baan kaga soo daadegnay. Aniga Sheekh Ismaaciil uu dhintay, Allah u naxariistee, ninkiina soo doonay ee baabuur yaroo marketuga nagu soo doonay ayaa yidhi, isbaarooyinkii aad taqaaneen tee macallin qur-aanka ku soo biirtay buu yidhi. Waa yaabne, war maxaad leedahay? Macallin iyo xertiisiibaa isbaaro dhigatay buu yidhi. Waaba soo gaadhnayba ardaygii oo qorigiina halkaa ku haysta, kitaabkiina halkaa ku haysta, xadhiggiina haysta. Markaasuu ku yidhi, u sheeg macallinka, waa wadaadadii tabliiqa weeyaane, way ku ducaynayaane. Markaasuu yidhi, 20-kooda kun baa xalaale ka soo qaad buu yidhi. Lacagtii baalweyntii dee lacagtii waddankeena waad garanaysaan oo jooyado dhab halkaa tuushay. Waa macallin iyo ardaydii isbaaro dhigata indhahan ku aragnay. Wax layga sheekeeye maaha. Qur'aanku haddaan meeshiisa la dhigin cuquuba ka dhalana ogaada. Marka diinta laguma qado, waa lagu dhargaa diinta. Ninka diin yaqaana in la qiimeeyay diintuna amraysa, oo culummada la jeclaado, oo culummada la qiimeeyo, oo culummada la qadariyo, kor loo qaado maqaamkooda. Waayo ninka caalimka waa nin indho qaba, dadka kalena waa indhoolayaal weeyaan. Ka diin yaqaana waxaan u aragnaa inuu yahay dib u dhac. Ka culumta maadiga bartana waxaa loo bixiya aqoonyahan. Aqoonyahanku waa kee? Ninka qiyaama leylka tukanaya aqoonyahana, ninka qabriga ku xisaabtamaya aqoonyahana, ninka nolosha dambe weyn ka fikiraya kaasaa aqoonyahanoo fiiro dheer. Ka kale oo aragtidiisu waa gaaban tahay. Marka salaada arsaaqad baa lagu helaa, salaada cizi baa lagu helaa, salaada sharaf baa lagu helaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan mujtamaceenna salaadda ay ku dadaalaan. Hadday dadkani muslimiin weeyaan, hadday kafadda salaadu ay noo badato, labada miisaanku waa laba kafadood, kafadda taariku salaaga iyo kafadda saaxibu salaaga, midkee badan? Taariku salaagaa badan maanta meel walba haddii la maro. Waxay leeyihin culammadu, maalinta dadka salaadda tukanaya 51% ay noqdaan, muslimka waxa u kordhaya ciziya sharaf mooyaane, muslimka guul u soo hoyata mooyaane dhibaata muslimka ku dhic mayso. Waa maalintee? 51, 51 maalinta ay noqdaan dadku kuwo masaajidda ku xidhan oo cilmiga iyo culummada iyo khayrka iyo dacwadda iyo diintooda ku xidhan maalintay noqdaan, waxaa bilaamaya muslimiintuna inay cizoobaan oy kor u socdaan. Gaaladii waxay la socdana hoos bay u dhaadhacayaan, hoos wayna socotaa maanta. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay, ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna. Waa u dambaysaa. Weligood intay adduunka joogaan gaaladu maxay ku bixinayaan dhaqaalahooga? Ma taqaanaa? Nuurka Ilahayna demiyaan. Cedeed soo baxda ayaa joojin kara? Wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Ilaahay waa ka diiday, ma celin karaan cadceed hadday soo baxdo. Cadceedda iftiinkay wadato waxa ka weyn baa la yidho, ka iftiin weyn hidaayaddu iftiinkay wadato. Weligoodba dhaqaale ha bixiyaan, ku guulaysan maayaan baa Ilaahay yidhi. Way ka qoomamoon doonaan, way ka qoomamoon doonaan. Deedna marka dambena waa laga guulaysan doonaa, markay dhintaanna naartaa loo qaadi doonaa baa Ilahay yidhi kuwa gaalada. Marka Ilaahay dad islaam uu inaga dhigay oo inoo nicmeeyey, weliba dadkii salaada iyo maskiidka ku xidhnaa baad idinku tihiin. Inta inaga maqana gacanta han soo qabanoo masaajidda han keenno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nin walba wuxuu jecel yahay afartan qaraabadiisu inay shaqo fiican wada helaan, moogtahay, shaqaalo noqdaan, way masaariif iyo biil helaan. Maxaa kuu diiday dadkaaga inaad khayrka la jeclaato? Wa andir cashiirataka alaqrabiin markii nabigeenna ku soo degtay sal alla alay wasalam, 3 maalmood buu nebigu intuu xoolaqalo cunto kariyey ayuu nebigu Quraysh oo dhan u yeedhay. Facamma wakhasa baa layidhi, caam ahaana nebigu Quraysh waa ula hadlay.
Jufo jufo hoosena nebigu reerkiisa waa ula hadlay. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka inaguna fadhiga han ka kacno oo dadka khayrka hanugu yeedhno, dadkana khayrka hanu horseedno, insha Allah dhahada.